Galab wanaagsan idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Khamiis 27-ka Januari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii oo gowa. Wararkan barnaamijkan Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda maamul goboleedka Jubbaland oo ku guulaystay kursi doorashadiisu ka dhacday Garowe, Maraykanka oo ku gacan saydhay dalabka Ruushka ee xiisadda xadka Ukraine ka aloosan, xiisaddii Beledweyne oo weli taagan. Dejinta xiisadaas door ma ku yeelan kartaa bulshada rayidka ahi?
Joojinta xiisada mar kastaba doorka nooga aadan waxa waaye inaan xiriir la sameyno dadka markaa saameynta ku leh inay wax ka qaban karaan, isla markaana aan la wadaagno dareenka shacabka iyo dareenka bulshada rayidka ee ay u aragto ee ka qabto arrinta noocaas oo kale ah.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliya oo saluugsan sida wax u socdaan, maxay diidan yihiin?
Sababta aanan ugu qanacsanayn waxa weeye boobka dhacayaa inta badan wuxuu ku dhacayaa kuraastii haweenka ayaa la boobaya.
Imaaraadka waxaa yaraadii ka qaaday duulimaadyada rakaabka ee dhowr dal oo Afrikaan ah. Barnaamijka muusiga iyo salaamahana waxaan idinku haynaa.
Anaa ku warwarayo wayahaaga doone, maada wariga hela iweydiiya ruux kale waxa aan ku suganahay wase caadadiiso jacaylka wax saar kale.
Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaaji Cabdillah oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyana, bal marka hore dhegaystayaal warkii dunida iyo Maxamed Shiil Maxamed.
Mahadsanid, Axmed. Koox ka kooban lix dhalinyaro oo ku nool dalka Jabaan ayaa bilaabay dacwad ay ku sheeganayaan inay qaadeen cudurka kansarka markii ay dhaceen shoocacyo ka dhashay masiibadii ka dhacday warshada nukliyeerka ee ku taalla Fukushima. Dhammaan dadkaasi carruur ayay ahaayeen, waxayna ku noolaayeen xarun quwadda nukliyeerka laga dhaliyo markii uu dhacay dhulgo ka dhashay dhulgariirka sunaamida iyo sunaami lafteedu ka dhacday halkaasi sanadkii 2011-kii. Kooxdan ayaa kiiskooda waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Tokyo iyadoo ay ku wareegsan yihiin dad iyaga taageersan. Dhallinyaradaasi waxay sheeganayaan maldhow gaaraya $5 milyan. Tobannaan kun ayaa laga soo daadgureeyey guryahooda markii shilku dhacay, laakiin Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in caafimaadka dadka halkaa deganaa aanay masiibadu wax dhibaataa ku keenin. Iyadoo ka hadlaysay shir jaraa'id, mid ka mid ah lixdaasi qof ayaa waxa ay sheegtay in iyada iyo dadka kaleba la aamusiyey 10-kii sano ee lasoo dhaafay.
私はがんですと診断された後、私は
Markii lay sheegay in aan kansar qabo, waxaa si cad laygu sheegay inuusan jirin wax toos ah oo u dhexeeya kansarka tayfoodka iyo shilkii ka dhacay Fukushima. Waxaan xasuustaa sida aan ahaa xilligaasi iyo ilmadii ka daadanaysay hooyaday. Ma aanan awoodin runtii inaan la wadaago dadka kale, waayo waxaa jiray faquuq lagu hayo dadka degan Fukushima tan iyo markii ay dhacday musiibada. Muddo 10 sano ah ayaan cabsi ku jirnay oo aanan awood u lahayn inaanu hadallo.
恐怖を感じ、誰にも言えず、この10年間を過ごしてきました。
Midowga Yurub ayaa sheegaysa in Shiinaha ay ka dacweynayaan Ururka Ganacsiga Caalamiga ah oo ay hordhigi doonaan dacwad ah in Shiinuhu go'aansadeen in ay mamnuucaan waxyaabaha laga keeno mid ka mid ah dalalka ugu yar caalamka. Midowga Yurub ayaa sheegaysa in Shiinuhu ay si ula kaca u horjoogsadeen waxyaabo ay Taiwan ka soo dejisatay oo ka yimid dhinaca Lithuania. Xiriirka Shiinaha iyo dowladdaas ku taalla gobolka Baltiga ayaa xumaaday markii Lithuania ay ogolaatay in Taiwan ay xafiis ka furato. Midowda Yurub ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen Shiinuhu ay khatar ku tahay suuqa midaysan ee Yurub. Shiinaha ayaa si aada u yareeyay xiriirka kala dhexeeya Lithuania, taasoo ay ula jeedaan in Lithuania ay xiriir dhow la yeelanayso Taiwan. Shiinaha ayaa Taiwan u aqoonsan inay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, waxayna Shiinuhu si caro leh ula dhaqmayaan cid kasta oo isku dayda in ay Taiwan u aqoonsato dal madax bannaan. Shiinaha ayaa beeniyey in ay amartay in la cunaqabateeyo ganacsiga Lithuania. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Zhao Lijian, ayaa sheegay in Midowda Yurub ay tahay inay faragelinta ka joojiyaan, waxaana ay intaas ku dareen in ay sheegayaan warar aan sal iyo baar lahayn.
中方一贯按照世贸组织规则行事。
Shiinuhu mar walba waxa uu u dhaqmaa si waafaqsan xeerka WTO. Waxaan jeclaan lahaa.
In aan caddeeyo in arrinta u dhexaysa Shiinaha iyo Lithuania ay aad u caddahay. Eedda ah in Shiinuhu u awood sheegtay Lithuania waa mid aan sal iyo raad toona lahayn oo aan waafaqsanayn xaqiiqada. Xiriirka qallafsan ayaa ah natiijada ficilada Lithuania ee niyad xumida ah ee dhaawacaya danaha Shiinaha.
不要甘当台独分裂势力和反华势力的棋子。
Daadad ay sababeen dabaylo duufaano wata oo loo bixiyey Ana ayaa dhibaatooyinkeed sii socda ka geysanaya Afrika dhinaceeda koonfureed. Madaxweyne Lazarus Chakwera ayaa shaaca ka qaaday in qaybo ka mid a dalka Malawi loo aqoonsaday meelo musiiba ay ka jirto. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku naf waayay goobahaasi, waxaana goobaha laga sameeyey xeryo barakac oo loogu talagalay kumanaan qof. Dugsiyo ku yaala magaala madaxda Madagaskar ayaa loo bedelay xarumo gargaar oo guryo looga dhigay dad guryo beelay. Madaxda dalkaasina waxay sheegeen in 41 qof ay ku dhinteen daadadkaasi. Dalka Mozambique ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasina Carlos Agostino waxa uu caalamka ka codsaday in gargaar lala soo gaaro dadkaasi waxyeeladu ay ka soo gaartay isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka ee dalka Jordan ayaa waxay digniin ku bixiyeen in ay gacan bir ah ku qaban doonaan kooxo ka ganacsada muqaadaraadka islamarkaana isaga gudbiya dalalka, kadib markii 27 qof oo ka mid ah dad looga shakisan yahay inay ka ganacsan jireen muqaadaraadka la dilay, iyagoo isku dayaya in ay muqaadaraadka soo geliyaan Jordan kana yimaadeen markaasi dhinaca Syria. Ciidanka ayaa sheegay in dadkaas muqaadaraadka soo gelinaya Jordan ay ka dambeeyaan kooxo hubaysan oo isku dayaya inay Jordan ka soo galaan meelo kala duwan. Madaxda ciidanka ayaa sheegay inay hore u qabteen xaddi tiro badan oo muqaadaraadka kiniinada ka samaysan, kaas oo lagu soo qariyey baabuuro xamuul ah oo ka soo galay Syria loona waday dhinaca dalalka gacanka. Intaasi waxaa inooga dhan warkeennii galabnimo. Mar kale idinku celiyo Axmed Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe. Waxaa socday maantaba meelo kala dhowr magaalo ka socday doorashooyinkii baarlamaanka aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland ayaa ku guulaystay kursiga nambarkiisu yahay 223 oo ay doorashadiisu ka dhacday magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa kula tartamay Siciid Maxamed Warsame oo ay kasoo wada jeedaan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Markii lagu dhawaaqay inuu guulaystay ayaa wariye Maxamed Xasan Dhalo waraysigan la yeeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan federaalku waa federaal, waa Soomaaliya oo dhan. Xildhibaanka federaalka ahi anna deegaanadan waa ku dhashay. Maxaan ku idhahdaa, sidaan khudbada ilmaaba ka arkaysayba halkan ku dhashay. Kuraastiina hadda maadaama 4.5 ay tahay, qofkii siyaasad xiiseynaya kursigiisu meeshuu yaallu ka doonaya. Marka sababtaas ayaan halka ku imid.
Jubbaland wasiir baa ka tahay, halkana xildhibaan baa ka noqotay. Maanu jirin farqi u dhexeeya labada maamul?
Farqi labada maamul u dhexeeya dabcan wuu jiraya, waa laba maamul. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa mid federaal oo xildhibaan ah iyo wasiir dowlad goboleed.
See marka haddii farqi u dhexeeyo, adigoo wasiir Jubbaland ah xildhibaan halka uga noqotay?
Waan kuu sheegaan u malaynayaa. Waxa marna waa federaal oo waa midda xildhibaanka ah, marna waa heer dowlad goboleed.
Xagga waa u dhaaratay oo wasiir baa ugu dhaaratay, xaggana xildhibaan federaal oo weliba deegaamada laga doorto. See labada danood isu waafajinaysa?
Wasiirku state buu ahaa dabcan. Haddii maaragtay federaalka aan tago, dee kursiga kursi federaal buu noqonayaa.
Jubbaland iyo Puntland xiriirkoodu intay ay jireenba waa wanaagsanaa. Ma la odhan karaa labadaa xiriir oo wanaagsan baa xildhibaannimadaasi 90-ka cod ku heshay?
Labada state waa fiicnaa xiriirkooda, waa sax, waana sida saxda ah. Soomaalida waxaa la rabaa si kale u fahmayaanoo laba state oo ka wada shaqaynaya federaal in la dhiso, dowladnimada Soomaaliya laga shaqeeyo, laga turxan bixiyo waxyaabaha dhibaha ah oo haysta. Haddii laba state oo kastayna dhici kartaa inay dhex marto. Khasab ma aha maarata inay Jubbaland iyo Puntland keliya ay tahay, stateada kale oo dhan waa u furan tahay. Federalismkana Soomaalida ayadaan fahansanayna noocaas baa la rabaa inuu noqdo. Stateadu maarata inay xiriir gooni ay yeelan karaan, iskaashi noocu doona ha noqdo, ama dhaqaale ama amni ama siduu doona ha noqde.
Rag iyo gabdho kalaa kursigan hunguri ka hayay waxay leeyihiin odaygii wasiirnimo meel kale kala yimid uu nagaga qaado xubintii, maxaa leedahay?
Dabcan waa la tartamayaa. Haddii la tartamo, qofka tartanka waayaay wuxuu doona waa ku cudaaran karaa.
Mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa Xirsi Jaamac Gaani oo ku guulaystay kursiga lagu qabanayay doorashadiisa magaalada Garoowe oo u warramayey wariye Maxamed Xasan Dhalo. Wararkii doorashadaynu weli ku jirnaaye dhegaystayaal, sidaad la socoteenba doorashooyinku dhowr magaalo oo ku yaala Soomaaliya ayay ka socdaan. Haddaba waxaa wararka doorashooyinka si dhow la socday Maxamed Shiil oo faahfaahin dheeraad ah inooga haya ilaa maanta sidii ay u dhaceen iyo natiijada ka soo baxday.
Waxay ka kala dhacday maanta Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo Garowe ka dhacday. Saddexdaa magaalo ayaa lagu qabtay. Muqdisho waxaa lagu tartamay saddex kursi, sidoo kalena Dhuusamareeb saddex kursi ayaa lagu tartamay. Saddex saddex ayay maanta ahaayeen inta badan.
Waa tahay, Muqdisho lafteeda bal hadda maxaa faahfaahinaya aynu ka haynaa?
Muqdisho kursiga koowaad oo ahaa hoob 244 waxaa ku tartamayey Kaltuum Xayir Jaamac iyo Saciid Maxamed Maxamuud. Kadib markii ay Kaltuum tanaasushay, waxaa soo baxay Saciid Maxamed Maxamuud oo cod gacantaaga markaa lagu codeeyey 101 ergo. Ma jirin wax diiday ama ka aamusay. Sidaas ayuu kursigaasi Saciid ku hantay. Sidoo kale waxaa jiray hoob 037 oo ay hore uga fadhisay Huda Axmed Cali. Waxaa kula tartamay Marwo Ifraax Maxamed Cawad Nooleye iyo Caaisha Cabdulaahi. Markii dambe Marwo Ifraax Maxamed Cawad cod gacantaaga waxaa uu ugu codeeyey 99 xubnood. Waxaa kaloo jiray kursi saddexaad oo hore ugu fadhiyay Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Waxaa kula tartamay Cabdulaahi Cabdiqani. Cabdulaahi Cabdiqani ayaa markii dambe ku guuleystay.
Waa tahay, bal hadda dhanka iyo Dhuusamareeb haddii aynu eegnana magacyada ugu waaweyn ee ilaa haatan soo baxay aynu ka ognahay.
Waxaa aad loo hadalhayaa ninkale Saadiq John oo muddo markaa xaaladiisu ay mar ay ahayd in mar la tirinayay inuu dhinaca mucaaradka ahaa, muddooyinkan dambena kulamo lalahaa ku lahaa madaxtooyada. Saadiq wuu soo baxay maanta. Waxa uu tartamayay kursiga 248, waxa uu helay 81 cod. Sidoo kale nin kale oo isna Maxamed Cajiib la yidhaaho ayaa isna waxa uu ku soo baxay kursigii labaad ayuu ku soo baxay oo uu maanta tartankii uu ka dhacayay ayaa kusoo baxay. Marka dadka soo baxaya waxaa ugu waaweynaa dhinacan Dhuusamareebaad u malaysaa in Saadiq John hadaleyntu aad ugu badan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil oo faahfaahintaasi ina siinayay uu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, weli wararkii Soomaaliya aynu ku jirnaaye xiisadda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa weli taagan, iyadoo shalayna ciidamo dheeraada ay halkaasi tegeen magaalada oo ay hore u joogeen ciidamo iyaguna gadoodsanaa. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo xalay shir sharaa'id ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya aanay ka warhaynin ciidamada la geeyey Beledweyne.
Dood dheer iyo falanqayn dheer kadib waxaan arrintaas maaragtay isla garagnay inay ahaayeen ciidankaas ciidan meesha maadaama ay xaalad ka abuuran tahay oo dhibaatooyin muddo dheer ka jiitamay ay jiraan oo siyaasadeed aysan u baahnayn in ciidan lagu xalliyo. Midda labaad, waxaan raadinay aniga oo ka mid ah xukuumadda oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha, arrinkaas markaa iska waraysanay annagoo dhanna aan ra'iisul wasaaraha u wada tagnay. Arrintaas ma aha arrin ay xukuumaddu ka warqabto oo ciidankaas meesha la geeyey iyo ujeeddada loo geeyey iyo sababta loo geeyey midna ma aha. Waxaan marka arrintaas leenahay ma aha meeshaas mid u baahan in ciidan lagu xalliyo. Arrinta ka taagan Beledweyne waa arrin u baahan maaragtay khilaafka siyaasadeed oo jirana in wadahadal iyo wadaxaajad lagu dhammeeyo, arrimaha doorashooyinkana si nabadgelyo in uga dhacaan meeshaas. Marka arrinkaas ma aha arrin oo laysla ogaay oo ciidan meesha in la geeyo oo xukuumadda ay ka warqabta ma aha. Taliyaasha ciidamadana waxaan leenahay maaragtay inaysan ku degdegin oo aysan tallaabooyin iyo wax doorashooyinka fadqalale u keeni kara aysan qaadin oo dhimirqabka iyo wanaagga laga wada shaqeeyo. Taasna ayagaan maaragtay fariin ahaan aan meeshan aan rabnaa inaan uga gudbino.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo xalay ka hadlayay shir jaraa'id ayuu kaasi ahaa. Haddaba mar haddii ay xaaladdu weli sidaa tahay, ma jiraa door uga bannaan ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya xalinta arrintan? Cismaan Muxyidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha istaga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya oo BBC da la hadlay ayaa ka digay in xiisadda taagani ka taagan magaaladu ay saamayn doonto doorashada dalka iyo weliba ka dhacaysa deegaankaasi aan idhaahdee Hiiraan. Haddaba khadka telefoonka ayuu ugu warramay Faadumo Macalin Abuukar.
Runtii xaaladda hadda kasoo cusbanaatay Beledweyne, annaga waxaan aad iyo aad aan ugu howlneen una runtii ugu shaqeynaynay sidii dalkan doorashooyinkiisi ay ku qabsoomi lahaayeen, wakti hadda loogu talagalay ay ku dhammaadaan amaba ay wax badan la qabto. Beledweyne waxay ku jirtaa meelaha hadda u astaysan in doorashooyinka ay ka dhacaan. Xaaladda hadda kasoo cusbanaatana dee xaalad hadda runtii Caqabad ku noqon karta arrimaha doorashooyinka ayaan u aragnaa, mar haddii qaabkii ay hadda xaaladda ka jirtay oo caqabad aheyd, haddana hadda tallaabadii la qaaday, hadda ciidamada meesha ay ku tageen oo aanan dowladdii ay leedahay kama warqabno, oo hadda dhinacaas wada shaqeyntii ciidamadii dadkii amray iyo dowladduba aysan jirin. Runtii waxaan u aragnaa arrin walaaceeda leh oo suurtagal ka dhigi karta inay caqabad ku noqoto nidaamka doorashooyinka la filaya inay meesha ka dhacaan.
Waa tahay, Shaataxo, marka muxuu yahay doorka idinkaga aadan dejinta xiisadda?
Annaga joojinta xiisadda mar kastaba doorka nooga aadan waxa waaye inaan xiriir la sameyno dadka markaa saameynta ku leh inay wax ka qaban karaan, islamarkaana aan la wadaagno dareenka shacabka iyo dareenka bulshada rayidka ee ay u aragto ee ka qabto arrinta noocaas oo kale ah. Waana mida hadda aan qashigeedii runtii aan ku horaneyn ilaa iyo maanta. Waxaana rajeynaynaa in runtii si nidaam sharciyeysan oo dowli ah wax lagu xaliyo. Dowladdu ciidamo meel waa u diri kartaa, maamul goboleedna waa codsan karaa ciidan, laakiin waa in loo maraa dariiq saxa oo sharciga waafaqsan si waxa ka imaan kara loo helo in laga jawaabi karo. Marka arrintan inaysan dowladda ka warqabin waa arrin aada culeyskeeda u leh. Waxaan ka qabanaynana waxay tahay inaan bal nidaamka lagu soo qaabto oo tallaabooyinka la qaadayo si sharci ah.
Marka ilaa iyo haatan ma jiraan tallaabooyin aad qaadeen?
Ilaa hadda anaga tallaabooyinka aan qaadna waxay ahayd uun xog ururin ku aadan waxyaabaha dhacay iyo sidai wax u dhaceen, iyo inaan annaga markaa aan ka fikirno sida ugu habboon ee wax loogu qaban karo. Marka arrimahaas ilaa hadda aan annaga mashquul ku yahay.
Xiisadda Beledweyne in muddo ah waa ay taagnayd, sida aad sheegtayna waxaa laga yaabaa in arrimaha doorashooyinkii la filayey in la dardargeliyo ay saameyn ku yeelato. Marka haddii aad tihiin ururada bulshada rayidka, xalka muxuu idinla muuqdaa?
Annaga mar kasta waxyaabaha aan ku baaqayn waxay ahaayeen in dowladdu iyo madaxda maamul goboleeda iyo guddiyada doorashooyinka iyo dhammaanta intii wax ka qaban karta laga shaqeeyo sidii dalkan doorashooyinkiisa u qabsooni lahaayeen, wax kastoo caqabado ka imaan karana laga waantoomo lagana hortago. Marka arrinta hadda dhacday mar haddii aysan mid aysan raali aysan isla wada ogeen ama qolihii wasiiradii ama prime ministerkii xafiiska mas'uulka ah arrimaha doorashooyinka aysan ka warhayn, runtii waxay noqonaysaa mid markaa caqabad ku noqonaysa. Marka annaga wax kastoo caqabad ku noqonaya doorashooyinka runtii in laga waantoobo oo wax laga qabto la saxo ayaan mar kastaba yahay dadaalkeena xooga aan gelino.
Cismaan Muxiidiin Shaatax ayuu kaasi hayo u warramayey Faadimo Macalin Abuukar. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay, bal haatanna Ukraine. Maraykanka ayaa jawaab rasmiya ka bixiyey dalabka Ruushka ee ah sida lagu demin karo xiisadda ka taagan dalka Ukraine xadka ay la leedahay waddanka Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington aanay wax gorgortana ka gelaynin siyaasadda ay ka leedahay arrintaasi iyo hanaanka u dejisan ee u jeexanba. Hase yeeshee waxa uu qiray in dalabka Ruushka ay ku jiraan soo jeedinno la doonayo in qaab diblomaasiyadeed lagu xaliyo arrintaasi. Axmed Beder ayaa warbixinta inoo haya.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in ay Ruushka u bandhigi doonaan wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhab ah, waa haddii Ruushka ay taasi doonayaan. Wasiir ka tirsan dowladda Ruushka ayaa dhankiisa sheegay in ay darsayaan jawaabta ka soo baxday Mr Blinken. Ruushku waxay soo bandhigeen dhowr arrimood oo ay ka walacsan yihiin, oo ay ka mid tahay isballaarinta isbahaysiga gaashaanbuurta NATO iyo weliba arrimo dhanka amniga la xidhiidha. Waxyaabaha Ruushka ay dalbanayaan waxaa ka mid ah in meesha laga saaro suurtagalnimada in Ukraine ay ku biirto isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in jawaabaha ay ka bixinayaan dalabka Ruushka ay yihiin kuwa ku dhisan mabda ah in dalka Ukraine uu yahay dal madax bannaan oo xaq u leh in ay qayb ka noqdaan isbahaysiyada dhanka amniga sida gaashaanbuurta NATO oo kale. Mr Blinken ayaa dhanka kale beeniyey in Maraykanka iyo Midowda Yurub ay isku khilaafsan yihiin arrinta Ukraine. Andrey Yermak oo ah la taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine oo ka hadlaya shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Baris ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dhinacyada ay ka go'an tahay in wadaxaajoodada la sii wado.
Сторони абсолютно відкрито задекларували, що
Dhinacyadu wadahadallada u dhexeeya waxay si cad ah oo daacad ah u sheegeen inay ku kala aragti duwan yihiin Qaabka loo fasiray iyo qaabka loo fulinayo heshiiska Minsk ee u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine, laakiin waxaa jira rabitaan iyo diyaargarow ah in lasii wado ka shaqaynta yaraynta khilaafaadkaasi. Kulanka soo socda ayaa dhici doona sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana filaynaa inuu ka dhici doono 2da toddobaad gudahood magaalada Berlin. Waxaanu ku heshiinay inaan sii wadno wadahadalladan.
Ми домовилися про продовження цього діалогу.
Afhayeen u hadlay Kremlinka, Dimitri Kazak, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baris kadib wadahadallo 8 saacadood socday, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha laisla soo qaaday.
У нас состоялся непростой разговор, но, может быть, первый такой разговор довольно откровенный для того, чтобы
Wadahadalladeedu ma ahayn kuwo iska fudud, laakiin waxaa la odhan karaa waa kuwii ugu horreeyey ee si saraaxad leh loo wada hadlay si la iskula garto dhibaatooyinka la xidhiidha hirgelinta heshiiskii Minsk. Waxaannu isla qaadanay in inkasta oo lagu kala aragti duwan yahay heshiiska Minsk ee u dhexeeyey Ukraine iyo wakiilada ka socday gobollada Donetsk iyo Lugansk, in xabadda la joojiyo iyo in sidoo kale si bilaa shuruuda loo meelmariyo heshiisyadii la saxeexay 22-kii Juulaay ee sanadkii 2020-kii. Waxaa kaloo ay aqbaleen dhigayagu inay muhiim tahay in wakhti la yaro kala maqnaado si dhan waliba xaggooga arrimaha u soo darsaan oo mar kale loo xaliyo wixii khilaafaada ee maanta jira. Waxaananu rajaynaynaa in natiijada heshiiskan ka soo baxday ay midho dhal noqon doonto muddo 2 toddobaad gudahooda.
Этой договоренности через 2 недели будет материализована в конкретных решениях.
Ruushka ayaa waxay, sida wararku ay sheegayaan, xuduudda dalka Ukraine uu geeyey in ka badan 100,000 oo askari, waxaana laga cabsi qabaa in weerar ay ku qaadaan dalka Ukraine. Maraykanka iyo dalalka kale ee gaashaanbuurta NATO ayaa dhankooda ka digay in Ruushka uu weerar ku qaado Ukraine, taasi oo ay sheegeen in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Waxyaabaha dalalkan ay ku hanjabeen waxaa ka mid in Ruushka ay ku soo rogi doonaan cunaqabatayn adag. Ruushku waxa uu beeniyey inuu qorsheynayo in weerar uu ku qaado dalka Ukraine.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Bal haatana Afrika iyo Imaaraadka. Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo xayiraaddii saareyd duulimaadyada rayidka ah ee ka tegayay 12 dal oo Afrikaan ah, go'aankaasina uu dhaqan gelayo maalinta Sabtida ah ee 29-ka bishan aynu ku jirno ee January. Go'aankan ayaa soo baxay in ka yar 48 saacadoodun kadib markii Kenya xayiraadda ka qaaday dhammaan duulimaadyada dalkeeda uga imanaya Imaaraadka iyo kuwa transitka kusii marayaba ee dalkaasi ka yimaada. Xayiraadan ayay Kenya 10-kii bishan kusoo rogtay duulimaadyada dalka ka imanaya oo ay kaga falcelinaysay xayiraadaas hore ee Imaaraadku kusoo rogay dalkeeda. Peter Mwangangi ayaa warbixinta nooga diyaariyey, Jamaal Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Rakaabka ka soo safraya waddamada Kenya, Tanzania, Ethiopia, Nigeria, Congo, South Africa, Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambique, Namibia iyo Zimbabwe ayaa waxaa qasab looga dhigay inay iska baaraan fayraska corona, iyagoo laga doonayo inay la yimaadaan shahaado muujinayso inay iska baareen cudurka 48 saacadood ka hor inta aysan soo safrin. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay baaritaan kale oo ay mari doonaan inta aysan diyaaradda fuulin, iyagoo ugu dambayntii mari doono baaritaan kale marka ay caga dhigtaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qoraal rasmi ah oo ay soo dhigtay Twitterkeeda hay-adda xasaradaha qaranka iyo maaraynta musiibooyinka ee dalka Imaaraadka ayaa sheegtay inay dib u eegis ku samayn doonto habraacyada rakaabka waddankeeda ka soo galaya dalalka Uganda, Ghana iyo Ruwanda. Maamulka duulimaadyada rayidka ah ee magaalada Dubay ayaa walaac xooggan ka muujiyey saxnaanshaha qaar ka mid ah shahaadooyinka tallaalka ee laga bixiyo dalka Kenya, kadib markii dad ka soo safray magaalada Nairobi laga helay cudurka safmarka ah ee COVID-19 markii ay yimaadeen magaalada Dubay, waxayna siteen shahaadooyin been abuur ah oo muujinaya inay cudurka iska baareen.
Warbixintii Peter Mwangangi oo Jamaal Cabdiraxmaan inala socodsiinaya ayay taasi ahayd.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, bal haatana Gaalkacyo. Maxamed Cabdilaahi Cali oo ah injineerka nashqadeeyey waddada isku xidha Gaalkacyo iyo Hobyo, iyada oo waxa ugu weyn ee uu sameeyey injineerku ayaa waxa ay tahay in aan la jirin geed waddadu ku soo beegantay oo uu haatan bartankeeda ku yaala oo ay dantu khasabtay in hareeraha laga mariyo, sida uu sheegay injineerku. Arrintaasi ayaa haddaba dadka baraha bulshada isticmaalaa ku dhaliileen injineerka oo ay sheegayaan in geedku halis ku yahay baabuurta iyo dadka doonaya inay geedka hadhsadaanba. Ciise Xaaji Cabdileh ayuu u warramay.
Wallaahi go-aankaas runtii, maxaan ku yidhahdaa, markii waddo la sameynayo Ama la rabo waddo in la design gareeyo, implementationkii lagu sameeyo, la fuliyo. Runtii meelna waa meel, maxaan ku yidhahdaa, waddo cusub oo new ah hadda la falayo, meelna waa waddo hore oo jirtay oo dhinacyada labada side ay ka xigaan boosas kudadaysan ama guryo dhisan. Marka saas oo kale markay tahay, runtii waddadu waxay mudan tahay hadduu geed kaa hor yimaado inaa geedka ilaalisid oo safgaraysid oo labada dhinac taa meeshaas xoogaa argada weynaysid in labada dhinac la mari karo, buurtiina si safe ah ku mari karaan. Haddii, maxaan ku yidhahdaa, waddadu ku taallo, maxaan ku yidhahdaa, meel ay tahay cusub oo new hadda la falayo, markaas adoo geedkii badbaadinaya waa leexan kartaa, leexad yar oo kaarfi ah waa u samayn kartaa. Marka runtii communityga iyo dadka deegaanka meesha deganna waxaa u qabanay community engagement. Marka runtii dadka bulshadana geedahaas maadaama geeda taariikhi ah hore yihiin, waxay runtii ka dhawaajiyeen in geedahaas aan la taaban haddii la badbaadin karo. Annaga engineer ahaan iyo qolihii shaqada waday, kabanigii ku guuleystay iyo wixii dhammaa, runtii inaan ilaalino geedahaas. Gobolkaana gobol runtii, maxaan ku yidhahda, inta badan dhuxusha iyo Soomaaliya dhan dhibaatadu la qabaa. Marka in aan ilaalino environmentigii, waxyaalaha roob la-aanta inta badan kalifa ay ka mid tahay. Marka runtii saas baan ugu kaliftay anagoo bulshadii ixtiraamayna.
Waa tahay. Waa tahay, injineere, sidaad sheegtay, marka hore waddo markii la sameynaya qiimeyn baa la sameeyaa oo waddadayaa la tagaa, waa la fiiriyaa. Markii hore waddadu ma meesha geedka hadda uu ku yeela ayay maraysay mise weeba ku aadaneed?
Runtii waddadu, maxaan ku yidhahdaa, geedkan asalkiisiiba wuxuu ku yaalay waddada dhex bartamihiisa, centerka. Marka waddadaana waddo waxay ahayd waddo main ahoo ma ahayn, waddo waxay ahayd leexad ahoo airportka, waddada weyn oo Hobyo Gaalkacyo ka tagta ka leexata oo dhanka airportka aada. Geedkiina dhexda ku yaalla centerka, waddadiina waa waddo 20 mitir ah. Marka projectigana wuxuu ahaa 10 mitir waddada balaceeda, waddadiina centerka maadaama wixii aan ku wadno qaab alignment waddadii ka toosan tahay, waddadii dhinacyadeeda ilaalinayo. Marka in geedkii centerka naga soo aaday aan badbaadino, labada dhinacna loo sameeyo. Ilaa hadda weli shaqadii xitaa ay ku socotaa, weli isa dhamaystirmin in la weyneeyo labada dhinac iyo xiso, maxaan ku yidhahdaa, si baabuurta hameenkii maraysa oo runtii, maxaan ku yidhahda, laga yaabo dadka in ayagoo mashquulsan, maxaan ku yidhahda, caqabad ku dhimaan karta waxaasoo dhan. Marka
Dadka qaar ayaa waxay qabaan in ay munaasab ahayd ama ay wanaagsaneed in waddada laga leexiyo meesha geedka uu maraya, balse labada hareere ama labada geesba ee waddada aysan ka mari lahayn, sababtoo ah laga yaabaa in xoola ay harsadaan ama qof bini aadana uu harsado geedka hoostiisa, amaba habeen gaari ordaya oo waddada yaqaanin inuu ku dhaco oo shil uu sababo. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Runtii, maxaan ku yidhahdaa, dee waddadu runtii ma leexsami karin oo dhulka aan kuu sheegay, maxaan ku yidhahdaa, waa waddo 20 mitir ah. Haddii laga wada leexdo waddadii, maxaan ku yidhahdaa, kaarfigaasi waddada i gelayso, waddo yaroo kooban bay noqonaysaa iyo dhul dadow inaad geshid oo dhulkaas oo dhan dib, maxaan ku yidhahdaa, loo sameeyo urban bay noqonaysaa iyo mara cusub loo sameeyo tombaland. Marka sideediibu geedku centerka wuu yaalay. Marka annagu inaana dhinac leexano wadooyin cusub iyo, maxaan ku yidhahdaa, boosas cusub in khasaaraan annagoo ilaalinayna geedkiina, maxaan ku irahdaa, inuu meesha joogo ilaalinayna, baa nagu kalifay in aan labada dhinac ka marino. Waana standard waddooyinka ka mid ah oo la samayn karo in waddada labada dhinac sida roundabout camal laga mari karo geedkaas. Marka qaab roundabout camal ah inaa noogu taagan yahay.
Ma laami baad saari doontaan? Haddii waddada aad laami saari doontaan, laamiga soo waxyeelo uma geysan karto geedka aad hadda badbaadinaysaan?
Wallahi hadda kolleyta waddadu waa waddo gravel road ah, waddo jay ah oo sugaysa u diyaarsan in loo keeno layerkii pavementiga oo, maxaan ku yidhahda, laamiga. Idina kolleyta maamulka iyo waa la process gareeyey iyo qoladii fundkan bixisada donorka ah. Marka dee markuu Ilaahay qadaro ayadana la rajeynaya, weliba rajo fiican baa laga qabaa. Marka hadda intii kale in la sii diyaariyo waddada markii laami la saarayo way fududaan doontaa, sababtoo waddo diyaarsan in runtii lagu shubo bisaa dhiman daamurkaas. Rajaduna ma xuma.
Injineer Maxamed Cabdilaahi Cali ayuu kaasi ahaa u warramayey Ciise Xaaji Cabdile. Bal haatanna wararkii ciyaaraha kuwa ugu doorka roon leh haddii aan idiin sheegay, dhegeystayaal, kooxaha Arsenal iyo Manchester City iyo Liverpool ayaa tartan ugu jira sidii ay ula soo wareegi lahaayeen ciyaaryahanka 22 jirka ah ee dalka Netherlands u dhashay ee kooxda PSV Eindhoven baasha uga ciyaara. Sagaal waxaatanna saacadda waxay soo gaadhay 5:30 oo sekana dhiman. Hadahan oo kale maalin kastoo Khamiisa waxaad nooga barateen, dhegeystayaal, barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Waxa u diyaara oo idinla socodsiinaysaa Faadimo Taxadir Yuusuf. Faadimo.
Axmed, galab wanaagsan marka ugu horeysa adiga iyo asxaabtii ku dhegeysanaysa iyo kuwa aniga sugayaba.
Galab wanaagsan, Faadimo.
Barnaamijkii muusigii salaamaha ayaan soo gudagalnay sida aadba ka dhawaajisay. Dhegeystayaashana galabta waxyaalo kala duwan ayaan ugu soo talagalnay.
Muxuu nabaar ka caashaqo iigiisay naafadnayahoy.
Waa tahay.
Waa Cabdilaahi Mire Dacar, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo naanaystiisu shay ahayd.
Shay Miro Dacar. Shay Shay Miro Dacar dadku aad
May qaraamigii maaha Cabdilaahu, laakiin Maxamed Shiilow, laakiin waa qaaciyo. Dadku waxay isku yara khaldaan, waad hagaagsantahay kulley dadkaad saxaysaaye, waxay isku yara khaldaan wixii cuud lagu tumayo iyo qaaci u wada yaqaanaan, amaba heesihii horeba aynu idhaahno, laakiin qaacigu waa ka duwan yahay oo marar gaara iyo munaasabado gaara buu leeyahay.
Laakiin adiga heesaha noocee baa tahay markaad fiiriso?
Heesaha iskuma xumin, Maxamedowo. Mar haddiiba horta wuxuu cuud yahay oo qaaci lagu tumayo nalama kala saaro oo waa jeclahay. Waxaa kaloo aanaan isku xumayn dhalinyartan dambe laftooda, inkastoo heesahoogu midhiya laba qura un yahay wax laga soo qaato, waan jecelahay.
Kuwaad dhegeysatid heesaha dambe, hadalka Shiil baan kasi raacaya, maxaa ka mid ah, Axmed, oo noo sheegi karta?
Wallaahi way badan yihiinoo waxaa ka mid ah hees gobonimo la yidhaahdo Yurub Geenyo qaado oo aad u dhadhan leh muusig iyo cod iyo ereyaba.
Maxaa midhaheeda naga maqashiin kartaa?
Alla waan iloobay walaal.
Waa tahay, barnaamijka Axmed oo fari kama qodnaa. Sidoo kale waxaa dhegeystayaasha aan u haynaa.
Samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducayste, satir laga baryana lama wada sinaadee.
Waa tahay, samirka iyo dulqaadka waad dhegeysanaysay. Shiil baa isna barnaamijka qeybka ah, kole codkiisa waad maqasheen ayaamihii dambena barnaamijku ila waday. Shiil, Ubax Fahmo heesteedaas.
Horta heesaas waa caan oo markaan Hargeysa joogan aad u maqli jiray.
Haye.
Laakiin Waa dhegeysan jiray, laakiin aad uguma ahayn.
Waa dhegeysan jirtay. Ha, aad uma dhegeysan jirin.
Ha.
Macnaha
Laakiin miraheeda aan isqaabka heesta waa aad uga helaa.
Waa tahay, barnaamijka ayay marti ku tahay qudheeda. Heeso kale oo ay leedahay oo aanu ka wareysanay iyadana barnaamijka ayay qeyb ka yihiin, Shiilow. Balse intaas iyo sidoo kale barnaamijka waxaa dheer.
Hal waxaan ku weydiin lahaa.
Intaada i weydiinaan dhamaysto. Dhambaaladii ay dhegeystayaashu noo soo diri jireen oo kuwa isjecel, kuwa isguursaday, kuwa isu dhalay, iyo sidoo kale ee kuwa meherkoodu u dhacay. Haye.
Waxaan ku weydiin lahaa qormadii aad kusoo qaadan jirtay dadka caanka ah ee maaragtay su-aalaha la yaab kale aad weydiin jirtay ama mararka qaar heesahooda iyo waxa ay jecel yihiin iyo maxaa maanta ka hor?
Waa saad sheegtay oo Shiilow, ee badi barnaamijka maadaama muusiga iyo salaamaha yahay waan isku dhex darnaa. Maalin waxaan soo qaadanaa, marar waxaan soo qaadanaa, ayaan dhihin maalin, marar waxaan soo qaadanaa dadka caanka oo wareysi aan ka qaadnay, mararna waxaan soo qaadanaa fanaaniintii, marar abwaanadii, marar adigoo laftarkaaga xitaa inaan ku wareysano oo wareysi ka diyaarino. Diyaar ma u tahay? Waayo heeso badan.
Hal erey aan ku weydiin lahaa oo kale. Maanta Maanta heesaha aad soo qaadatay waa Shay Miro Dacar iyo Wax Fahmo.
Dib iigu dhigtay. Shay Miro Dacar.
Inta waa fanaaniinta Hargeysa waa.
Horta waa sax, laakiin Shay Miro Dacar fanaankaasi waa fanaan, ma waxaan kuu sheegaa meesha kusoo barbaaray?
Maya,
Waa fahmaha Hargeysa ku dhalatay, laakiin sidaan filayo Shay Miro Dacar waa reer Sanaag, xaggaasuu ka yimi. Heesahana waxaan u malaynayaa Muqdisho laftarkeeda uu ka heesi jiray, Hargeysa uu ka heesi jiray. Marka gacanta uunbaa soo qabatay. Ya, waa tahay, waxaad sugaysay malaha xaggan aad ka filansay. Toddobaadka dambe haddii Ilahay nafta nagu simo ayaan iyagana heesaha aad tabaysid baad iisoo xariiqi doontaa. Barnaamijka sidoo kale waxaan maanta ku daahfuranaynaa, maxaan ku daahfuranaa?
Wax Fahmo.
Armaan Shay Miro Dacar.
Gadaal loogu dhigo. Adigu haddaa jeceshaa noo soo hormar.
Waa tahay, Shay Miro Dacar, maadaama wax wareysigeeda isaguna uu noo yaallo. Ubax, waxaan Shay Miro Dacar ayaan barnaamijka ku furanayna.
Muxuu nabaar ka caashaqo iigiisay naafadnayahoy. Unmudubta hooyo, naxariista aabiyo, galgacaal dadkaygii jogigaalanogeeni. Unmudubta hooyo.
Nuglaysayo wanabada dhexdeena waa wilaayaynayay niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nabsiba adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa mayska noolahay inantahay nabsiba adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka.
Waa tahay, aan kasoo noqono codkaasi baxsan ee Shay Minada Car, Allaha u naxariistee fanaankaasi. Waa tahay Shiil, barnaamijka maxaad noogu furaysaa?
Waxaan gacanta ku hayaa warqad tahniyad aroosa. Waxaa dirayaa Liibaan Yaxye Maxamed Liyo. Waxa uu leeyahay waxaan u dirayaa walaashay Xabse Abukar Cali iyo seegeeda Abshir Iftin oo arooskoodu ka dhacay caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayuu yidhahay Baydhabo Jannaay. Sidoo kale waxaa diraya qaraabadii asxaabta ay ka mid yihiin Abti Abukar Cali Xasan iyo caruurtiisa, Cabdiqaadir Abukar Cali, Yuusuf Abukar Cali, Maxamed Abukar Cali, Aadan Abukar Cali, Axmed Abukar Cali, Jamiila Abukar Cali, Binti Abukar Cali, Caaisha Abukar Cali, Jimco Abukar, Nimco Abukar Cali, Maryan Abukar Cali, Zakariya Abukar Cali, Cabdifataax Abukar Cali, Jacfar Abukar Cali, Cabdulaahi Abukar Cali, Cabdiraxmaan Abukar Cali, Ibraahim Abukar Cali, Bilaal Abukar Cali. Faadmo, qaybta kale aan kugu soo wareejiyay, warqadan aad bay u dheer tahay.
Waa tahay, warqadda aad bay u dheer tahay. Bahja Abukar Cali ayaa dadkaasi ka mid ah, iyo sidoo kale Bushra Abukar Cali, Mukhtaar Abukar Cali, walaal Maxamed Aadan Shiine iyo caruurtiisa, iyo hooyo Faatuma Cabdi iyo caruurteeda, iyo hooyo Faatuma Nurow iyo caruurteeda, iyo sidoo kale hooyo Isha Cali Xasan iyo caruurteeda, hooyo Sahra Cali Xasan Nuune iyo caruurteeda, hooyo Xaawo Aadan iyo caruurteeda, abti baa la yidhi Cusmaan Cali Xasan iyo caruurtiisa, abti Cabdulqaadir Cali Xasan iyo caruurtiisa, iyo ugu dambeyntii ayay Faatuma Shariif Cali. Waa tahay, warqadaas intaasaan uga baxno. Haddana magaalada Hargeysa iyo dhankaasaan aadaynaa. Shiilow, ee fanaanada Ubax Fahmo oo ku dhalatay magaalada Hargeysa kuna barbaartay isla magaaladaasi ayaa fanka soo gashay sanadkii 1991-kii. Kooxdii ugu horreysay oo ay ku biirto fanaanadan ayaa la oran jiray kooxdii Cabdisaliimo, taasi oo markaasi ka dhisnayd magaalada Boorama. Ubax waayaheedii nolosha ay soo martay iyo qaar ka mid ah fankeedii ayay qaybtan koowaad ee waraysiga iiga warramaysaa.
Macaanteydii, waxaan soo galay fanka 91-kii. 91-kii waxaa jiray fanaaniin koox la odhan jiray Cabdisilimo. Laba kooxood baa markaa Boorama ka galay fanka. Laba kooxood baa jiray, koox la odhan jiray Awdabaan iyo koox oo dad waaweyna oo fanaaniinna aad looga waaweyna, iyo koox yaroo la yidhaahdo Cabdisilimo. Marka kooxda Cabdisilimo ayaan ka mid noqday. Heestii iigu horreysay lai dhiibana inan baan wada qaadna, Cabdicasiis Jabaan la yidhaah, oo aanu ilaa imika isku koox nahay, aan kooxda ka tirsannahay qaranka. Marka hees baan wada qaadi jirnay, xoga yar baan ka xusuustaa oon kaaga qaadi karaa.
Haye, soo dhow.
Haygu soo gareerena gurac baad u fahantee, mahmah gabowdo odayaal gorfeeyeen waxa ay ku gooyeen niman guura gelino garhka awrka ku qaban yaanu geedi ku rarin. Hadalka hadalkan gunaanado kaga guureerige garmaqaatayow soco soco, garmaqaatayow soco. Marka taasa iigu horreysa waxaan ku dhawaaqaba.
Waa tahay, 91-kii baad soo gashay fanka, 91-dii.
Fanka, haa, 91-kii, ha.
2022-ka Ubax la taagan yahay. Marka Intaasna weli waad heesaysay. Ma xasuusataa bal horta heesahaaga tiradooda?
Wallaygatay waxalle waxay yihiin waan wadaawune. Wallaygatay, maan tirinba. Wadani ha noqdaan, jacayl ha noqdaan, maan tirin. Anigu Hargeysaan walaal ku dhashay, Hargeysaan kusoo barbaaray, Hargeysaan qixi ka qaxay. Boorama markaan u qaxayna aniga fanka galay, fanka Etoobiya ila galay. Etoobiyaan haddana u wareegnay, Etoobiya saanu ugu joognay, haddana Hargeysuman haddana dib ugu soo noqday xaafadayadii, sidii baan u joogaa.
Waa tahay. Heesa hawleed yaa jira oo markii shaqa la qabanayo oo kale laisku madadaaliyo oo shaqadaas ku qabatid, ama dhar marka la dhaqayo, badi marka xoolaha la raacayo, kuwo kala duwanaa jira. Bal waxyaalahaas maxaad ka xasuusataa heesahaas?
Macaantaydii, ma wax weynaan dee lay hees ahaanu naloo soo geliyo oo heestii dadkii dee markay la xamaynayaan ay dhinaca nooga soo geliyaan mooyaane, sida Axmed Awgeedi oo kale, imika Abwaan Axmed Awgeedi, heesahaan u qaadnaa waa wada dhaqan ku salaysan, iyagoo wada dhaqan ay yihiin ayaa haddana qaarkood hees hawleedyada ay yihiin, qaar yihiin maxay ahayto, adigu waa hees hawleedyo un. Iyo de xoolaha waxaa lagu garay garadaayo, garay garay garadaadu, garoy garada oo garanda oo garbacasta, adna giiroy ka gowaynide guxa hoosiyo gardaradada.
Nagiiroy
Cabdikarim Jiir baa la xameeyey, Abwaan Axmed oo Geedina ereyadu sameeyey. Hadda waa uun ereyo wada dhaqana, maaragta.
Waxaan rabnaa inaan dib kuu yar celiyo dhankii heesahan oo kusoo laabanaynaa, sheekooyinkana waa kasoo noqonaynaa. Marka heestaadii Samir baan rabaa inaad marka hore bal waxay ahayd iyo heestaasi ciddii samaysay iyo sababtii iyo ciddii qusaysay intaanan codka aadan noo qaadin.
Haye. Haa, heestaa Samir ereyada waxaa sameeyey Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo, laxankuna wuxuu ahaa laxan Etoobiyaana, laxanka Etoobiyaan baa lahaa, muusigana waxaa tumay isla Subxaanyo ina musishanka ereyada sameeyey ayaa muusigana tumaya oo carruurteeda aabahooda anna waan ku luuqey.
Waata heestii Samir, bal noogu dhufo qaybteeda hore.
Samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducayste, satir laga baryana lama wada sinaade, ruuxuu eebasiyana cidi kama sarrayse, kiyaan kiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waan sidaa. Mahadsan xabiibti.
Waa tahay.
Xusuus intaas kugu filan.
Waa tahay, waaye waayaan gallay heestaasna xilli horey ahayd. Waa tahay, waad maqlaysay waraysigana dhex maray weliba Fanoli Farisa ka muuqda, qayb kaloo xiiso badan ayaa soo socota shil.
Wax fahmo waa qof caana runtii magaalada Hargeysa, waxay ka mid tahay fanaaniinta loogu jecel yahay. Waxay leedahay heeso noocyo kala duwan oo mararka qaar aad khayro u leh, dhinaca jacaylka mar la dhaho, marka la yidhaaho dhinaca heesaha dhaqanka, waxyaabo badan ay samaysaa.
Aad iyo geyiga Soomaalidaba.
Mar waxaan ogaan jiray maaragtay meesha ay degan tahay iyadoo fanaaniinta iyo dadka muusikada tuma iyo ay aad ugu xoonsan yihiin aan arki jiray.
Aad iyo aad. Waa tahay, heesaheeda mideen noo soo qaban lahayd marka?
Heesta Samir ayaan islahaa waa dadku ha dhegeysteen.
Waa tahay, heeskaas Samir iyo Ubax Fahm.
Satir laga baryana lama wada sinaade, ruuxuu eebasiyana cidi kama sarrayse. Samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducayste. Satir laga baryana lama wada sinaade. Ruuxuu eebasiyana cidi kama sarrayse. Kiyaan kiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waa sida kiyaan kiyaan sugayayo Wacadkii masaydhine waa sidaa.
Waa tahay, aan kasoo noqono Ubax Fahmo, balse barnaamijka Shiila waa usoo noqonaynaa. War naga soo gaadhay magaalada Muqdisho waxa uu sheegayaa in shirka golaha wasiirada ee maanta lahaayeen ay isku raaceen in ciidamada la geeyey Beledweyn halkaasi laga soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan si xaaladda halkaasi loo dejiyo. Wixii warkaasi kusoo kordha warkaasi ku saabsan Beledweyn waxaad kula socon doontaan boggeena bbcsomali.com. Haye Shiil, barnaamijkeena usoo noqonayna, siyaasad bayna geliyeen. Waa tahay. Haatan waxaa aadaynaa qaybtii labaad ee waraysiga ee fanaanada Ubax Fahmo. Marka heesaheeda waxaan kuleeyahay maanta ee faanole faray kama qud, waana martida barnaamijka fanaanada Ubax Fahmo. Fankeeda oo uu qeyb libaax leh Shiilow ka soo qaatay xaajigeedii Subxaanyo, kaasi oo ku caawin jiray midhaha heesaha qaarkood, inta badanna u tumi jiray muusiga, maadaama uu ahaa nin ku caanbaxay tumidda muusiga. Ubax ee qaar ka mid a heesaheeda iyada ayaa la sheegay inuu saameyn ay ku leeyihiin, balse waraysigan ayay uga jawaabi doontaa. Su-aalo kale oo ay ku saabsan hal xidhaale ayaana dhex maray. Waraysiganna wuxuu ku bilaabanayaa su-aashan. Xilli waxaa jirtay adigu aad dadka wax dheerayd oo muusigii uu guriga kuu yaalayoo dee uu ku tubi jiray odaygaagii Subxaanyo. Ka waran bal fankaaga oo kale door intee leegu ka qaat?
Horta door weyn buu ka qaatay. Qofku markuu nimcada haysto ma dareemayo. Laakiin marka uu dambe ayuu dareemaya, ayuu odhan karaa show meeshuba nimcaa kuu taalay. Xaqiiqda laga hadlaa, moogta Xabiibti, wadaadkaygu wuxuu ahaa ninkaa musiciankaa inan ay walaashay dhashay oon anigu korsaday oo inankaygiyana cameraman buu ahaa.
Waa sax.
Labadoodiiba iminka Muqdishoay joogaan. Deetana markuu isagu heesta soo saaro, inankaygii baa ii duubaya muuqaalkii, deetana anna waan heesaya. Macna wax dhinac meelba iga jiray oo kaloo aan raadsanayay may jirin.
Wax dhibaba kuma qabsan.
Haa, wax walba hareertayda yaaleen, laakiin maan dareemayn markaa. Eeg hadda.
Waa run.
Laakiin nimcada iminkaan dareemayaayo, inankaygiina Muqdishuu joogaa, wadaadkiina waanu kala tagnay. Ka wallaahi kaalin weyn buu ka qaatay. Weliba Yuusuf wuxuu anagu waxaanu ahaa dee yaraan buu maaragtay aanu isku guursanay. Wuxuu ahaa isna inan yara buu ahaa, maanta isaguna waa weyaan dee ninkan weyn. Aad buu ii qacan qabtay, aad buu fankayga wax weyn ka qabtay. Ninka heerkaa i soo gaadhsiiyey waa isaga. Waxaana lahay taankiisu waad ku mahadsan tahay, waana ku salaamaya.
Celintu waa wax qaaliya oo qofku inuu u ogyahay qofka abaalka u galay waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waad mahadsan tahay. Horta sanadkay ahayd heeskan?
2006dii baan soo saarnay muuqaalkeeda, laakiin heestu way ka horreysayoo wuxuu ereyada sameeyey adigu waxaan u malaynaya 93kii inay ahayd waktigu ereyada sameeyey ee uu hayey. Kadib Ilaahay amarkiisa intaasoo dhanba dee muuqaalana maanu lahayn oo waad garan kartaa saan markaa ahayn. Markii dambena waa kaa nasiibku dee aniga isiiye.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Ubax Fahmo. Fanaan, mar kale soo dhawow waan ku leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan halkan bal su-aal aan halxidhaale kaa weydiiyo.
Igadaa dhaqan ma aqaan.
Waxaan rabaa inaan maanta ku weydiiyo magac. Magacaasi marka waa markii hore laga soo akriyo waxa weeye nin magaciis, markii gadaal laga soo akriyana waa gabadh magaceed.
Waa Ruun iyo Nuur.
Waa ka baxsatay.
Yes, soo maaha?
Waa isaga qudhiisa, waad ka baxsatay waa iyada laftarkeeda.
Alla Ilaahay bay badbaadiyey, wax kale ha igu darin.
Waa tahay, mar kale isqaban doonaa. Wax badanaa lagu soo diyaarsanaya, malaa kii ugu fududaa baa Ilaahay kugu soo beegay nasiibkaaga. Kasoo gabagabaynaynaa, waxaan rabaa heestan aan anigu isleeyahay dhiig iyo xinjir weeye heestaas. Waxaan ula jeedaa waa hees cajiiba oo qofkii dhegaysta weliba dee xilligii yaraanta oo markii maaragtay uu jacaylku qofka hayo uu heestaas si fiican uu u dhegaysanayo.
Maasha Allah.
Heestaada Wacad. Wacad baan rabaa inaad bal horta marka hore xoogaa hordhac yar naga siiso, waxay ku saabsaneyd iyo inay adig ku qusaysay iyo inay cid kale qusaysay iyo meeshay ka timid.
Haa, waad mahadsantahay macaantaydii. Horta dad badan baa waxay aaminsan yihiin intooda badan way yar ujeedooyin badatay heestaasi. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaan odayga u qaaday markuu tegay Xamar. Laakiin isagaaba tumayaba.
Qof baa isagu dhib wuxuu lagu sheegaya isku tuma. Maanta waan ka shaafinayaa. Haa, maanta dadweynahana waan ka shaafinayaa heestaas siday ahayd. Heestaa waxaa sameeyey abwaan Xasan Guuto oon aad u salaamayo. Laxankana waxaa saaray Axmed Cawad oon isagana aad u salaamayo, ustaadka. Muusigana waxaa tumaya Subxaanyo. Heestaa waanu wada joognay, isagaa tumay.
Bay iska cabirtaa.
Haa, markuu tegay unbaa Ilaahay amarkiisa ay yidhaaheen isagay u qaaday.
Ay soo
Markaa shaqo kuma lihin, ujeedadaa shaqo kuma lihina, waxaa le abwaanka iskale. Xaggu u jeedina isagaa garan karaa, meesha ku wadina isagaa garan karaa. Anagu waxaanu haynu samaacaddii gudbinaysay.
Haddii aan kula kaftamo, aan kula kaftamo, wax fahmay aniga xitaa markaan heeskan aan dhegaysanayay beri horaan weliba dhegaystay, marka waxaan isdhahaya shucuurta saad u qaadaysid inay adiga meesha lagugu soo dawgalayna waa meesha inaad adiga xitaa ay ku qusayso qaabkaad shucuurta aad u qaadaysa heesta.
Yaa xabiibti. Horta macaantaydii, waxyaalaha qaar waxaa jira qofku markuu actor yahay waa inuu u eekaadaa wixii uu matelayo. Inay qofka ku dhacday un maaha, dad baad u gudbinaysaa waxaanay ku dhaceen. Waa inaad shucuurtii muujisaa. Haddaad cadhaysan tahay ad cadhootaa ood cadhadii muujisaa, ila waxaad u gudbinaysaa dadkii, waxaanaad ka dhaadhicinaysaa wuxuu yahay.
Waa inaad matashaa.
Haddii ay calaacal tahayna murugadeedii aad bilowdaa. Haddii ay farxad tahayna qosolkaagii muujisaa iyo darol caddayntaadii inay waxaan farxad yihiin iyo shaxshaxdii.
Aad iyo
Marka anigu miyaan ahaa waxaan muujinayay waxaan dadkan ku dhacay. Eeg, dad bay kolley waxaanoo kale ku dhaceen oo dee dawo u noqonaysa. Halkoodii baan abiyaan dee anu ka waday.
Heeskii bal inta ugu horeysa noo ciyaar.
Anaa ku warwaraayo wayahaaga doone, maada wariga hela iweydiiya ruux kale, waxa aan ku suganahay wase caadadiiso jacaylka wax saar kale, laba wacada dhex yaalana midun buu ku waye.
Anigoo cod kuma lihi, laakiin heestaas heesaha iga dhex baxay bay ka mid tahay.
Weydiiyo, maxaad sidaas ugu qodqodaysay oo su-aashaas u weydiinaysa oo ku saabsaneed heesta? Maxaa ujeedadoodu maxay tahay? War marar badan kuad celisay, marka waxaad raadinaysaa fahmi waaye.
Waxa way ka jawaabtay. Waxa heesta waxaa la yidhi hadda ka horna aan la maqlay inay heesta iyada ay maxaa la dhahaa ay u qaaday xaajigeeda hore ee Yuusuf Subxaayo. Marka waatan dee dadkii way ka shaafis.
Subxaanyo horta runtii wale wuxuu ahaa nin kooxdii Danan ka mid ahaa, waqti dheer usoo shaqeynaya, musician aad loo yaqaano. Markii dambe uu Hargeysa tegayna wuxuu noqday ragga ugu cadcad dhinaca
Muusikada dadka tuma.
Haa. Marka waxay islaan markii dambe Ubax Fahmo oo laftigeedu ayadana codka iyo luuqada kusii kaalmaysa.
Waa tahay, maasha Allah. Heeskaas laftarkiisa oo aan wax ka qodqodaya, aad tiri waxbaad ka qodqodaysa saad u dhigtay, ayaan goordhow gudageli doona, adaana magaca sheegi doona. Balse markan warqad ayaa gacantayda kusoo dhacday, Shiilow. Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga Boorama, salaan sare buu yidhi Faadima Taxadar. Waa kaa qaaday walaal Maxamed Shiil Xasan, mana kaaga gudoomo adigoo dee xaadir ba tahay ee salaanta ka guddoom.
Waan guddoomay si fiican, Si fiican.
Waa tahay. Waxaa kaloo uu yidhi salaamayaa dadkan oo ay ugu horeyso buu yidhi xaaskayga Yaasmiin Xasan Jaamac, iyo sidoo kale buu yidhi gabadhayda awoowe Maxamed Muuse, hooye macaan Xaliime Maxamed Muuse, aabe Cabdilaahi Ibraahim Obsiye, iyo sidoo kale hooyo ee macaan Sacaado buu yidhi Ibraahim Caraale, abo Xasan Jaamac Bayle, aayo Caasho Ismaaciil, iyo walaalahay qaaliga buu yidhi, waa walaalihiis oo dhan, Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Faysal Cabdilaahi Ibraahim, Ruweyde Cabdilaahi Ibraahim, Mawlid Cabdilaahi Ibraahim, Cumar Cabdilaahi Ibraahim, Mustafa Cabdilaahi Ibraahim, Muxiidiin Cabdilaahi Ibraahim, Axmed Cabdilaahi Ibraahim, Bedri Cabdilaahi Ibraahim, Baxsan Cabdilaahi Ibraahim, Roodo Cabdilaahi Ibraahim, wuxuu yidhi Misra Cabdilaahi Ibraahim, Xubi Cabdilaahi Ibraahim, Kaltuun Cabdilaahi Ibraahim, Nimco Cabdilaahi Ibraahim, Canab Cabdilaahi Ibraahim, iyo reer Yuusuf Ibraahim iyo reer Cali Ibraahim, iyo buu yidhi reer Cabdi Gure Ibraahim. Dhammaan dadkaasi oo kala jooga Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo daafaha caalamka aan dhehe intooda kale. Waxaan leeyahay Soomaalida isku soo uruuri, meelo badan bay kala joogaan. Ee Shiilo, asxaabta BBC da Soomaali dhammaantood waxaan leeyahay khamiis wanaagsan. Bedri, sidoo kale anaguna waxaan ku leenahay khamiis wanaagsan. Barnaamijka gabagabaan taaganay, bal heeskii Ubax Fahmo soo qabo.
Heestaas waxaan u malaynaya inay tahay heestii Wacad.
Waaw, waa tahay.
Wayahaga doone, anaa ku warwaraayo wayahaga doone, maada
Doone anaa ku warwaraayo wayahaaga doone maada wariga hela iwaydiya ruux kale waxa aan ku suganahay. Wase caadadiiso jacaylka wax saarkale, wase caadadiiso jacaylka wax saarkale, laba wacada dhex yaalana midunbuu ku waye, laba wacada dhex yaalana midunbuu ku waye. Kuwalaa cidmaaye nasiibkaaga waa dhale, kuwalaa cidmaaye nasiibkaaga waa dhale. Anakayga waa suge qof samraama waaye, anakayga waa suge qof samraama waaye. Kuwalaa cidmaaye nasiibkaaga waa dhale, kuwalaa cidmaaye nasiibkaaga waa dhale. Anakayga waa suge qof samraama waaye, anakayga waa suge qof samraama waaye. Intaad weedhi damaqdiyo igu tidhi wari daran, intaad weedhi damaqdiyo igu tidhi wari daran. Anna wada jirke.
Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo halkan isna Shiil igala daadihinayay. Ee dhanka farsamadana waa Mubaarak Cabdalla Mubaarak. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa codkaasi baxsan ee fanaanada Ubax Fahmayo, heeskeedii Wacad. Nabaadiino.
Intaad weedhi damaqdiyo igu tiri wari daran, anna wada jirkeniyo waday uun dantene wana taagtay kugu idhi. Gayaan kale ma waayine jacayl baan la wiiqme, gayaan kale ma waayine jacayl baan la wiiqme, ma waqtaa i kaa baday caqliga ka weyte, ma waqtaa i kaa baday caqliga ka weyte. Kuwalaa cilmaaye nasiibkaaga waa dhale, kuwalaa cilmaaye nasiibkaaga waa dhale. Anakayga waa suge qof samraama.